Weliga Allah haddaad gar dhiganayso ama haddaad doonayso inaad qancisid, sidan oo kale loo hadlaa. Ninka ugu wanaagsan haddaan odhan lahaa beesha Dhulbahante waa ninkan, sababtoo dadku la dhimanayay, dadku la rafaadayay, dadku wax kasta u sameeyey, dadku sharaftiisa dhulka u dhigay ee dowladnimada ula dhisayay baa maanta isaga cadow ku noqday. Aad baa ula yaabay arrinka markuu isagu ka sheekeynayay. Muuqaalkan like saar, sidoo kale subscribe saar, una sheegaray qof kasta oo kasoo jeeda beesha Daarood si uu hadalkan u dhegeysto. Adiguna wixii fikirkaaga ka dhiibo, bala daawo si uu hadlayo.
Waa naagta Fiimo Quujo la dhaho wey, waa naag Dhulbaanta iyadoo umulo oo Nairobi joogtaan garab taagnaa. Hambali xildhibaan anoo de isle maanta tolkay waa guuleysteen oo inaadeertaa waa guuleysatay. Hambalyada miyaan kaa baryayaa bay igu tiri. Aw caloosheed ka hadlay. Yacnihii weligaa miyaa aragtay qofaad 5 sano madaxa ku siitay oo mabdigiisa aaminsanayd oo inuu dowlad hore jeclayd oo inuu caasimad hore jeclayd oo aad cid walba u cayday dartii suu isagu u noolaan lahaa oo garab aan isaga ahayn inuu jiro aanad aaminin, oo maalintuu calanka yaraa la sameeyey, gudoomiyaha baarlamaanka lagu dhawaaqay, aad tiri hambaliyo? War hambaliyo ma wax ka wanaagsan baa jira? Waa naagta Fiimo Quujo la dhaho wey, waa naag Dhulbaanta iyadoo umulo oo Nairobi joogtaan garab taagnaa. Hambaliyo xildhibaan anoo de isle maanta tolkay waa guuleysteen oo inaadeertaa waa guuleysatay. Hambalyada miyaan kaa baryayaa bay igu tiri. Eg. U malayn maayo qof Warsangelaya oo iga xagjirsan oo iga afxumaa Dhulbaanta inay Khaatumo iyo Maakhir iyo Waqooyi Bari inay jirto. Nacaybka iga qabtaan markaan ogaaday wey inaad necab tihiin oo aanan anigu idi badbaadin karin. Hooyadiin barowiishta ka wasta ee gunya guntu dhashay ee nasabadda aan cadka ku lahayn ee ogaadeenka iyo Hawiyaha jecel, markaad aragteen Ilhaan Cumar oo aniga garabkayga taagan oo bahma jeerteen ila ah, baad Habar Gidir iyo waxaad aadeen iyo ogaadeen aadeen. Anaa idin qaranaya. Marka anigu nin godobtiisa ka ilaawo miyaan ah? Soconad baan ku qaylayo, lax baan iska dhigeeyey, haddaan Boosaaso joogaaye, hadda ay dhegeysta. Haddaba Dhulbahantow, cadowga bahma jarteen baati. Runta idin sheegaya, Warsangelina waxaad u necab tihiin saa Majeerteen u necabtihiin. Nacayb fog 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 baa noo haysaa, waxna ma wada yeelan karno. Dhegeysta Dhulbahanto, Majeerteenku idima yaqaana, annagaa naqaanay. Runta idin sheegay, nimanka Dhulbahanta ah 5 bilood baan la qayilay, Laascaanood baan joogay. Waxaan ka waayay hal mar Warsangeli waa niman sandarada oo gaamura oo badleh oo macdanleh oo beer ogaadeen oon waxba ahayn bay ammaanayaan. Markii aanu aaminay oo u tagnay oo la dagaalanay, isla markii la guulaystay waana dhaafeen. Waxay nagu dhaheen Xamsa u yimi. Waa markii ugu horeysay oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yimaado markii Cabdishiid Cali Sharmaarke ay dileen laga tago Laascaanood. Ra-iisul wasaare ma arkeen. Annagii dad ugu soo horreynay oo bahma jarteenta ahayn ayayna ilaaween. Waxay nagu dhaheen waanu idilowna. Waanu iswacnay Warsangeliga, saraakiishii, qurbo joogtii, raggii miidiyaha, dadkii waxgalka ahaa. War Dhulbahanta maantaynu aragnaayo durba ina ilaawe, maxaanu ka yeelnaa Dhulbahante? Deedna waxaa la yidhi Dhulbahante waa la xasuuqay, Isaaq baa hoobiye la dhacay, waa dhiban yihiin, baaruud baa maskaxda ka wareerisay, aan u seeta dheereyno. Wallaahi Warsangeli habeenka waxaan iswacay 200,000 oo wiil baa iswacay. War nimanka saa inoo gelaya ee durba nugura waa idin ilowni oo madaxweynahooda saa inagu yiri, sidee baan wax loo yeelanaa? Iyagoo dhaqaale helay oo lacag helay oo hanti helay, maxay nagu oran doonaa? Anaa ka mid ahaa raggii talada bixiyey. Waxaan ku iri Dhulbahantay yaan waxba loo qaban. Anuu markaa nin dhalinyaraa Ceergaabo ku koray, Isaaq la dagaalami jiray, Daarood kale aan aqooniyo leefka kan aan aqoon Dhulbahantaha aan laga marin baan ahaa. Waa jeclaa, dadkan ugu jeclahay Daarood bay ahayn. Way cadowga Isaaqaan aqaanay, cadaawadda Isaaqa igu jirtay. Hartina Dhulbahante keliyaan aqaanay. Anoo yarna waa la koray. Way Cerigaba qof ku kora hadduu Harti maqlo ama Daarood maqlo, Dhulbahante keliya ayuu dadka Daaroodnimada ka arka iyo Suuqroon nimanka helala dhaho. Raggii ka tala bixiyey baan ka mid ahaa. Meen idin sheegi maayo, wallahi waxaan idinkala hadlaya waa waaqici. Wallahi waxaan idhi nimankaas tolkeena ee dagaalka 9-ka bilood ku jiray yaan loo qaban. Fariyi waa reermihii Nairobi uu ka yimi, waa ninkaas safaariga xiran. Dhulbahanta gobow badan baa jire oo siyaasiyiine, ninkaa reer miyiga ah ee mikrofoonka soo qabsaday Warsangeli waa ilownay, war yaan loo qaban. Midda kale dagaal bay ku jiraan. Ninku hadduu Buuhooda iyo Sanaag iyo Helan dagaal kaga jiro, khaladaad baa ka dhacay, yaan loo qaban. Maalinka haddaan Warsangeli celin lahaa, wax badan oo maanta aan ogaaday ma ogaadeen. Dadkii waa la nabadoobay, ra-iisul wasaarihii waa noqday, annagii maamulka waa la riixnay, maamul Khaatum Akhra dhaho online aan u sameynay si ay kumeelgaarka uga baxaan. Raggii u halgamay baan ka mid ahaa, calankaa Maakhra sameeyey oo abaabulay. Markii maamulka la doortay, waxyaabahan Dhulbaanta kale ku nool idiin sheegaya. Sacaanood baan imi, way wadanka 10 sana ka maqnaa, anoo yar baan ka tahriibay oo Dhulbaanta tol wax tol ah Dhulbaantaan aqaani, laakiin Dhulbaantaha reer nugaalaadka ma aqoon iyo reer hawdka waxay naga aaminsan yihiin. Ama Booso ku koray ama Buraan ama Dhahar ama Xingalool ama Baran ama iyagu Dhulbaanta waa yaqaanin, laakiin ma aqoon. Sacaanood baan imi, waxyaabahan kala kulan waxaa ka mid ah 700 baa u dhimatay. Jamaal Maxamed Xasan baa kaambener u ahaa. Warsangeliyo kursiga Waqooyi Bari ma geysaan. Waxa weeye qof aanu saaxiib ahayn oo isku fiicnayn oo aanu ilaa waagii dagaalka ilaa waagii abaabulka aanu isku xirnayn oo 3 sano aanu kula sahayn ayaa Laascaanood ugu tegay. Dabeedna maalinkii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya Faqshiniga baa waxaa iga soo yeedhay xildhibaan hambalyo. Ani lex jecla igu jirto, nin qalbi xaaran oo tol jecel baana. Ereyga lagu yiri mataqaan, hambalyada miyaan kaa baryayaa? Waa qofka Dhulbaanta isugu dhoweyn. Dhinacaan fiiri, kaamarad badan baa hoolka hayay baarlamaanka. Xaggaan eeg, oramaa faar lagaa duubay, xaggaan eeg, xagga ilaa xamdu Ilaahay faar igama duubin. Waayo cadowga iyo cidda aan necbahay oo Dhulbaante dartood u caayiyey 3 sano waa Isaaq iyo tolkay Majeerteen. Waxaan isiri qof Dhulbahantaa adoo Laascaanood jooga oo aan Baran joogin oo 5 sano u godoboobayay, hadduu maanta kelmadda ku yidhi, amaa inta lagu duubo Jeerteenkii Isaaqi hadhow kugu wiirsadaan. Wallahi, wallahi, wallahi been idin sheegi. Shame on you. Adi in lagu xoreeyo Isaaq isugu qaban.